Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta shir gudoominayay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa looga hadlay adkeynta amniga deegaanada maamulka iyo arrimo kale. Inta uu socday kulanka ayaa sidoo kale waxa ay wasiiradu dood ka yeesheen kadibna ansixiyeen sharciga wasaaradda xanaanada xoolaha. Kulanka wasiirada oo saacado qaata ayaa marka uu soo ilaaday warfidiyeenka waxaa la hadlay Maxamuud Aadan Cismaan Masagawaa, wasiirka warfaafinta Galmudug.
Gabagabadii shirka, madaxweynuhu wuxuu ka bixiyey warbixin dheer howlihiisii safarka uu Muqdisho uga yimiday, taasoo waxyaaba badanna usoo qabsoomeen, waxyaaba badanna weli ay bandhin u yihiin. Intaa kadib waxaa laga hadlay arrimaha amniga oo dhammaan heer dowlad goboleed iyo buundooyin gaar ah oo si gaara looga hadlay. Dhammaanna waxaa la isla gartay in la dardargeliyo howlaha amniga oo ay noqdaan kuwo ku filnaan kara amniga deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Iyadana si fiican ayaa la isugu afgartay. Ugu dambeyntii waxaa meesha lasoo bandhigay sharciga xanaanada xoolaha oo wasiirku uu ka hor akhriyey akhriskiisii saddexaad golaha wasiirada hortooda, iyadoo horeyna wasiiradu ay usoo akhristeen, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah, taasoo madaxweynaha gacanta loo geliyey, madaxweynuhuna uu horgey doono baarlamaanka si baarlamaankuna uu ansixiyo, kadibna uu madaxweynuhu u saxiixo, kadibna uu u noqdo sharciga xanaanada xoolaha ee lagu dhaqangelinayay habdhaqanka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Galmudug. Waa mahadsantihiin. Shirku maanta sidaas. Waa mahadsan tahay. Sideedaba howlo amni marka laga hadlayo, arrintu ciidan ay noqonaysaa. Ciidankuna mar walba wuxuu leeyahay xog iyo sir u gaar ah. Si guud ahaaneed golaha wasiiradu waxay isla garteen in dib u eegis lagu sameeyo arrimaha amniga, haddii khaladaad ay jiraanna laga saxo, haddii aanu khalad jirinna sideeda loo dhaqangeliyo, laakiin amnigu uu noqdo mid la isku hadlayn kara mar walba heer dowlad goboleed.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.